Waxaana wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulena maraba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay Imaaraadka Carabta iyo Puntland. Maxaa soo kordhay? Arrintaasaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Etoobiya iyo Eritrea dagaal qarka u saaran, ciidamada ugu tiro badnaa oo Eritrea ay soo daabushay ayaan soo gudbi doonaa. Isaias Afwerki oo markaasi sheegay in wax la yidhaahdo Etoobiya uusan aqoonsanayn, hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay diyaar u yihiin. Arrintaas waan falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Suudaan, dagaalka ugu cuslaa oo ka qarxay dib ee markaasi gobolka Daafuur, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladaha Masar iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga oo si weyn u sheegay inay u taageeri doonaan Soomaaliya, maadaama ay dareensan yihiin in Imaaraadka Carabta uu doonayo in Soomaaliya la burburiyo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa doorashada dalka Maraykanka oo heer gabagaba ah marayso, xaaladdu meesha ay marayso, wiilkii Soomaaliga ahaa ee markaasi Cumar Faatax miyaha guusha ku dhow mise waxaa ku dhow ninkii kale ee caddaanka ahaa ee Jacob Frey lahayd? Halkaasna waan falaqayn doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda aada u adag tahay, Puntland oo ku biirtay ayadana dagaalka lagula jiro Waqooyi Bari. Barnaamij sheergaree meel fogaarsiyo barnaamijka ula soo Farogod, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkii Oromada iyo Soomaalidana waan soo gudbi doonaa. Faragoda, barnaamij kusoo dhawow. Isaias Afwerki wuxuu sheegay in Etoobiya wax la yidhaha uusan garanayn, dalkiisuna uu iska difaaci doono cid walba ee noqoto ee adduunka kusoo duusha, dhulkiisana cidna uga tanaasulayn. Marka maxay kula tahay Afwerki kalsoonida uu muujinayo iyo cabsigelinta dowladda Etoobiya oo gelinayo?
Gooniyo, horta Afwerki keliya maba aha oo caalam fara badan baa ka hadlahaya, siyaasiyiin fara badan baa ka hadlaya. Waxaana la isku raacay in dowladda Eritrea ay ka awood badan tahay dalka Etoobiya dhanka infantryga iyo weliba dhanka siyaasadda iyo surdoonkaba, inay kaga horeyso dowladda dalka Etoobiya, oo Etoobiya ayaa lagaga horeeya. Marka wasiirkii warfaafinta ee hadda ka hor hadlahaya wuxuu sheegay in aqoonsi la-aanta iyo waxaan ujeeda gardarrada Etoobiya ay ku wado dalka Eritrea ee ay ku dabaacinayso xeebaheeda iyo dhulkeeda ay ku dabaacinayso inay afkeeda ka yaarsiin doonaan Etoobiya. Eritrea waa dal xora, waa dal, ma garanaysaa, u qalma inuu, ma garanaysaa, Badda Cas iyo Red Seada gebi ahaanba uu ku naaloodo. Marka waxaan Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka wada. Imaaraadka Carabtuna waa dal fashilmay, waa dal aan macno ku fadhinin, waa dal waxa weeye burbur qarka u saaran, waa dal habaar qaba wey. Marka madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu sheegay wax jaxaan jaxa iyo wax cabsi ah oo gebi ahaanba shacabka reer Eritrea ay ka qabaan iska difaacidda iyo inay iska difaacaan gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, gardarrada Etoobiya ay ku doonayso xeebaheeda inuu yahay barnaamij muqadasa oo midka hadda caawa dhashay iyo odayga 60 jirka intuba inay diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkooda hooyo. Waana arrin loo baahan yahay oo aan ku boogaadinayno gebi ahaanba dalka Eritrea. Haddaysan Eritrea ahaynna, waa horaaba Soomaalida iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Jabuutiba waa hore ayaa, maxaan ku dhahay, birta laga asli lahaa. Laakiin waxa weeyaan Eritreanku waa dad ficilala weeye, Soomaalidana way jecel yihiin. Marka Etoobiya qorshe xumo ayay meesha ku haysaa, gaar ahaan Oromaduna qorshe xumo weyn ayayba wadaanoo ku jiraan. Marka ninka lagu magacaabo Goonay, waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Waxayna u muuqataa in uu dagaalkii toos u bilaabanayo ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Nimanka la yihahdo Fano iyo nimanka la yihahdo TPLF weli waxay leeyihin ayaguna dagaal ayaan u diyaar garownay, rasaarihii bedel Abiy Axmed aan diyaarinay, xiisadoodii way sii kordhaysaa. Marka labada qolo mis og yihiin mise mid walba goonideeda u dagaalamaysa?
Walahi way sog yihiin, laanna maxaa yeelay ninkii la odhan jiray Generaal Magbay oo hadlahayay hadda ka hor wuxuu sheegay in haddii abehe kuusa mugulay asigu uu yahay ninka bedeli doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed, uusa u daahayninba dagaal hadduu bilowdo gebi ahaanba. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay maalmo gudahood baan Addis Ababa ku qabsan, isbedel muuqdana waxaan ku sameynayaa gebi ahaanba administrationka iyo guud ahaanba maamulka ka jira dalka Etoobiya. Waxayna u muuqataa hadalkaas inuu dhaboobi doono, waayo qoladan iskaashi adag baa yaa maaratay, alliance adag baa kasoo horjeeda, wadamo fara badan baa kasoo horjeeda, Sacuudigu ka mid tahay. Hadda waxaa xog soo gaadhaysa waxay tilmaamaysaa in Sacuudigu malaayiin billions inuu siinayo, maxaan ku dhaha, dalka Eritrea oo ay dagaalka ku galaan, oo uu leeyahay waa inaad ka difaacdaan Etoobiya, Red Seada waa inaad ka difaacdaan. Marka xogahaas oo idil baa soo baxahaya. Arrintuna waxay u muuqataa arrin haddii eebahay kuusama ogol yahay wax weyn ka bedeli doonto gebi ahaanba, aan idhaahdee, qaabo socodka dalka Etoobiya. Itoobiyana waxaa laga yaabaa inay noqoto dal burburay oo Geeska Afrika gebi ahaanba kusoo aada, waayo Abiy Axmed biyo xidheenkii iyo gobolka Ogaadeen oo muddo 80 sana Itoobiyaankii laga hortaagnaa shidaalkii ayuu labadaasba ku guulaystay inuu midna xadhigga ka jaro, kan kalena, maxaan ku dhaha, shidaalkii laga soo saaro. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida oon xataa hal daaraan ah, hal koobo oo shidaala kumale dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrimahaas oo idil waa arrimaha isa soo tarahaya, waana arrimaha, maxaan ku dhahay, Abiye jabka u geysan doona mustaqbalka dhow, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto Ama dalka Eritrea ha noqotee, ma sii jirayso Etoobiya, sidaan anigu aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Fargodow, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaalkiyaa socdo. Nimankii Dacmu Sariic ahaa xaaladda ku xun, ciidamadii ugu tira badnaa ayuu keenay Cabdifatax Alburhani gobolka Daafuur. Ilaa iyo dhowr iyo toban magaalo ayaa la qabsaday oo gobolka Daafuur ka tirsan. Hadda xaaladda waxaa leeyahay aaday usii cakiran tahay, dhanka waqooyi ayuuna dagaalka kusii fidaya. Maxay kula tahay marka inay nimankan ay sameyn doonaan, ama maxaa lahay wadamada kale dariska may u geli doonaan, mase way sii dagaalami doonaan, maadaama nimankii Imaaraadka ee taageeradii ka dhamaatay oo ay ku daaleen qaabka hadda wax u socdaan?
Wallahi horta nimanka waa ku daahleen, waxaana la yaab leh in diyaarad ka kacday magaalada Boosaaso oo qalab culus iyo daawooyin iyo wax aada u fara badan waday iyo weliba xataa baabuur bay waday, in gebi ahaanba iyada laftigeedii la duqeeyey. Way ogaadeen maalin dhaweyto ayaa la duqeeyey. Waxaana la tilmaamahayaa hadda horumarka ballaaran ee ilaa iyo dhowr iyo tobanka degmo lagu qabsaday iyo intaasoo tuulo lagu qabsaday inay qeyb ka yihiin ciidamada cirka ee dalkaasi Turkiga, inay ayagu yihiin kuwa dhaqdhaqaaq walba oo qoladan Dacmu Sariic ay sameynayaan, kuwa maxaan ku dhaha dhulka la jaraya ee sida weyn u duqeynaya. Diyaaradaha maxaan ku dhahay NATO ay leedahay ee dalka Turkiga lagu sameeyay intooda badan ayaa si weyn waxay uga qayb qaadanayaan dagaaladan, iyagoo si weyn u duqeynaya. Diyaaradahaasina hubkan maanta ay haysato Dacmu Sariic iyo kuwan kale maba karaan, oo waa diyaarada digsi aho maxaan ku dhahay nagnagaygana. Marka waxa weeyaan diyaaradahaas ayaa aad iyo aad nimanka u jabiyey, waxayna u muuqataa in maalmaha fooda nagu saqaya, sida lagu go-aamiyey shirkii Qaahira ka socday, in gebi ahaanba nimanka la tirtiri doono. Waana arrinta waxaa laleeyahay aad uga walaacinaysa Imaaraadka Carabta iyo weliba dalkaasi Etoobiya, waayo Etoobiya waxay doonaysay in qoladan Dacmu Sariic intay qabsadaan gebi ahaanba dalka Suudaan, in Eritrea barbarka laga soo weeraro oo dhankaasi galbeedkana laga soo galo, kadibna maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusama ogol yahay Etoobiya qabsashadeeda ay u fududaato gebi ahaanba dalkaasi Eritrea.
Maxay marka haddii Etoobiya ay u suurageli weyso oo ciidamada Cabdifatax Alburhani guud ahaan Suudaan ay la wareegaan, marka Etoobiya dagaalka Eritrea ku fashilad sooma dhigno?
Wallahi horta qeyb bay ahayd istaraatiijiyada oo sanadii 1980-kii, 80-kii, 89-kii ilaa 2000 dagaalkii socday, dowladda xilligaasi Albashiir Ha, dowladdii xilligaa ka talinaysay waxay u golduleelisay oo la socotay nimankii Tigreega ahaa ee Meles Zenawi hogaaminayay ayay la socotay, waxayna u banaysay ciidamo aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 100,000 ilaa 80,000 inay dhankaa kasoo galeen, kadibna dhabarjabin ballaaran ay ku sameeyeen ciidamadii dalka Eritrea.
99-kii.
Waa waagaas weye, laakiin hadda way ka bedelan tahay.
Waagaas maxay u qabsan waayeen haddii dhabarjabin lagu sameeyey?
Wallahi way qabsan waayeen oo ciidamo fara badan iyo tollo ayay iyo habarwacad baa ka dhacay, kadibna ciidamadii Tigreega ah waaga way ku jabeen. Hadda laakiin maanta xaqiiqatan dhankaasi laga soo weerari maayo oo dalka Suudaan baa ku gufaysan. Dhanka Jabuutina lagama soo weerarahayo. Hadda shirkii ugu dambeeyey waxaa loo sheegay dadka Jabuutiyaanka iyo madaxdii Jabuutiyaanka ahaydba inay Etoobiya duulimaad kusoo tahay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana inay difaacdaan, Eritreana ay dad walaalahooda yihiin oo wax badan baa loo sheegay. Marka waxay u muuqataa anay xaqiiqatan barnaamijkan Abiye uu dhaqdhaqaajinayo Imaaraad baa gelinaya, Imaaraadna uma hayo dee qorshe saxa uma hayo, inuu wuxuu raba lugaha dhiiqada u geliyo unbuu rabaa. Marka waxa weeyaan arrimo fara badan baa Geeska Afrika kasoo guuxaya, Gooniyow. Meeshii ku dambaysana waan ogaan doonaa, laakiin dagaalkan waxaa laleeyahay labada dowladood bay u diyaar garoobeen. Sida hadda African Intelligence uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay wax u dhiman ma jirto, qolo walba dhaqaalahoodii, shidaalkoodii, xabadoodii, hubkoodii, saanadoodii, dawadoodii, qolo walba way dhammaystireen. Marka maadaama qolo walba ay dhammaystireen, waxay doonayaan in ma garanaysa ay dagaalka uu bilowdo unbaa hadhan. Hadda waxaa ka socda magaalada Addis Ababa barnaamijka Harambeega ee dhaqaalaha looga ururinayo gebi ahaanba maxaan ku dhahay ganacsatada, saraakiisha iyo cid walba oo dhaqaalaha haysata, iyo weliba dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay Soomaalidu ka mid tahay, in laga qaado xoole aada u fara badan oo lagu taageerahayo ciidamada dagaalka ku jira markuu dagaalku bilaabmo. Marka arrimahaas ba Addis Ababa ka socoto laga karkarinayaa. Soomaaliduna de waa iska dameero. Qoladan hadda maxaan ku dhaha maamulka haysta waa iska dameere wey. Getachew Reda hadda kahor wuxuu ku tilmaamay dameere inay yihiin, kolba nin qoladii imaato unbaa rarta. Waxaa yimid buu yidhi, EPRDF iyo TPLF baa yaa raran jirtay. Mar allaala markii nimankii meesha laga saarayna, haddana waxaa rartay buu yihi Oromada. Oromada haddii meesha laga saarana, waxaa rarani maxaan ku dhaha Tigreega raran ama Maxaarada raran. Iyagu waa iska dameere caadi un. Dowlad deegaanka Soomaalida wax macno leeyihiin ma jirto, xoogow balaqa unbaa loo daadiyaa, siyaasadna kuma lahba, siyaasadna kuma laha. Hadda waxay kuleeyihiin in Cagjar iyo qoladan kooxda ah ee miiskaan fadhinaa bay leeyihiin. Miiska aad fadhida, miisaska cuntada lagu cunaba waa la fadhiistaa, kuwa cuntada lagu cunaba adeer waa la fadhiistaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanada dhan ee Etoobiya ayaa la rartaa oo hadda Soomaalida wax gooniyo gaar ku ma jiro, waana Canfartaa la rartaa oo kuwaana kale Amxaarada markii laga reebay iyo Tigreega baana kuwa kale dhan xooga lagu haystaa. Benishangul Gumiska waa saas, ma dhaqaaqi karaan Oromada Abiyaaba iska haystaba. Marka Etoobiya dhana awood isku sheeganayso maanta.
Maya.
Mustafa Cagjarna maanta keligiis intuu ciidamo qaato oo baxo oo dagaal gala ma jiro. Dadka dowlad deegaanka waa la dul saaran yahay. Markaas heeryadaas waxay isaga kicin karaan in jabhad la helo, in wax midaysan la helo. Laakiin maanta Mustafa Cagjar doo banaan kusoo baxo, asaga sida Cabdillahi xabsiga loogu ridaa. Marka meesha wax muuqdaa meesha yaalle inaan keligiis iska eedan madaxweynaha ma aha, Fargodow. Laakiin waan ka gudbaynaa wararkeena dambe ku falqeyn doona barnaamij sheergareya meel fog gaarsiiya.